Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah. Kusoo dhawaada channelkeeni aynu kaga hadlayna arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunada aynu isleenahay way soo noqnoqdaan, waxayna saameeyaan Geeska Afrika ama meelaha ay Soomaalidu u badantay. Haddii ay tahay markii horreysay aad soo booqato, waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biirto. Waxaynu barnaamijkani kaga hadlaynaa maanta waxa la yidhahdo dengue fever, ama ay Soomaalidu ula baxday magaca loo yaqaano lafa garaaca loo yaqaano. Lafa garaaca waa xanuun uu virus keeno, viruskaasi oo taariikhda marka dib loo noqdo la eego xilliyadii ugu horreysay ee uu dhaco inuu faafo ama uu ballaadho la yidhaahdo India ayaa lagu arkay 1634-kii. Markii dambena adduunka ku faafay 1700 ilaa xilliyadii ka dambeysay soo gaadhay Africa iyo Aasiya iyo Americaba. Xanuunkan virus baa keena. Viruskaasi waxaa gudbisa oo baahisa oo from qof ilaa iyo qof kale u qaada ama qof ka qaada qof kale geysa waxa weeyaan kaneecada loo yaqaano Aedes aegypti, qeybteeda welibana ma garanaysaa dhadiga ah. Taasaa qaada qofka qaniinta, dhiiggii ka jaqda, dabadeedna qof kale qaniinta mar labaad, dabadeedna saasuu ku faafaa. Inaguna waxaynu ula baxnay xanuunka maadaama oo heer kulka uu sameynayo jirka uu ku sameynayo ama xumadda uu sameynayo ay aad iyo aad u sarreyso, ay kala goysyada iyo muruqyada iyo madax xanuun fara badan iyo ay keenayso lafaha sidii waxay xanuujinayso oo kale ayaynu u sameynay. Waxa lafa garaac baynu u bixinay Soomaalida. Markaa Soomaalida badan baa u taqaanaa xanuun lafa garaaca ayaa igu dhacay. Dawo toos ah oo lagu daweynayaa ma jirto. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee awoodda la saaraa waxa weeyaan in la dagaalamo horta kaneecada, oo dee in kaneecadii ka hortaga weeyaan kaasi, oo in laga hortago oo kaneecadii lala dagaalamo oo iyada la baabi'iyo, dhijaamihii iyo baraagihii iyo meelihii biyaha lagu urursanayay iyo meelihii ay ku koraysay oo dhan la baabi'iyo, dawadii chlorine-ta lagu shubo, oo waxa weeyaan laysku dayo in iyada lala dagaalamo. Taas waa tallaabada koowaad ee iminka aynu u soconno. Laba, haddii ay dhalataba inuu qofku qaniinyadeeda ka gaashaanto habeenkii markuu seexanayo, isaguna uu isku dayo inuu iska ilaaliyo oo uu iska dhowro, ama shabag ha ka xidho ama dawooyinka la isku buufiyo ha isku buufiyo, ama creamyada la marsadaba ha marsado, ama waxaaba jira iminka bahala yararo technology oo soo ururiya oo muxuu ahaa waxyaalaha duulaya qabta oo iyagu laftooda guba ama googooya ayaa jira. Waxaa jira creamyo la ismariyo oo urtooda iyo waxaas ay rido cayayaanka caynkan oo kale ah. Marka kolba fursadda kaad helaysaba waa inaad isticmaasho xiliyadan roobabku ay da'ayaan, laga yaabo inay dilaacdo kaneecadaasi, xanuunkan lafa garaaca iyo xumadaasina ay soo noqnoqoto. Waxaan rajaynayaa haddii ay kugu dhacdo haddaba waxaad samaysaa biyo badan baad cabaysaa, biyo badan iyo sharaab badan baad cabaysaa, iskuna day intaad nasan karta inaad nasato. Symptomska, calaamadaha sida xanuunka faraha badan iyo temperaturekaaga oo aad u kacay ama heerkulka jirka ee aad u kacay, iyadana waa ina dawooyinkii sida paracetamolka iyo waxa lamid ah aad cunto oo ay aad iska dejiso oonad isku daawanin, waayo mar kasta oo temperaturekaagu aad u kaco awooddaadii jirku way sii daciifaysaa, madax xanuunkaaga wuu badanayaa, waxaana laga yaabaa in uu gaadho xilliyada khatarta ah inuu hunqaaco joogtaa iyo kugu sameeyo iyo madax xanuun aad u xooggan. Lagana yaabaa mararka qaar taasi inay dadka qaar, inkasta oo dhimashadiisu yar tahay, laakiin dadka qaar ay dhimashaba gaadhsiiso. Waxaan rajaynayaa xanuunkaasi waxa weeye marka xanuunada roobka ka dhasha mid kamida weeyaan. Waxaynu u soconaynaa dhinaca, allahuma salli calaa Maxamed, xanuunka labaad ee isagana barnaamijkan keena